War adduunyadu maanta Jabuuti maxay u dabaaldegaysaa maanta? Waa yaabale, meeshaad soo martoba dumaruun baa saa isugu laba rogaya. Tolo maanta ma maalintii qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashada inagu soo foolaa tolo maanta dee ilay meel walba saasay dabaaldegay macalteeleeyadii baa yaaban oo aan asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ii waran.
Maxaa ku helay? Waa isla hadlaysee.
Waxaan iskula hadlaayey Jabuuti meeshaan soo maroba saas dumaruun baa saa isugu laba rogaya. Teeleyadii baan eegay, ka sii daran degmooyinka iyo gobolladu. Maanta maxaa ma maalintii kaadhka la qaadanaya?
Maya, waa sidaad waxba umaad fahmine. Waa maalintii 8da Maarso ee dumarka loo sameeyey ee loo cadifay in adduunyadoo dhan laga xuso.
Dumarka?
Haa.
Oo dumarka maxaa maalinta dumarku inay dee reer yeeshaan oo guri galaan oo gabadh noqdaan waxaasumay ahayde. Maalinta dumarku haya waa macnaheedu waa maxay?
Waa maalin loo asteeyey oo adduunyada oo dhan laga xuso.
Marka halkay ka soo bilaabantay? Ma maantii feedha Nebi Aadan laga jeexay baa 8da Maars ahayd? Ee macnihii halkay ka soo bilaabantay meesha?
Adeer, waa maalintii haweenka adduunka xaqooda iyo xuquuqdooda. Waa maalin tii ay ka soo baxeen mugdigii ay ku jireen oo la xuso oo adduunyada o dhan laga xuso.
Xuquuq baa ka maqanay wariyaahe. Maalinta ragguna waa maalin ma maalinta raggu?
Dee ragga
Raggii kuwa dhalay ee qabay ee maalintoodiina ma meeday?
Dee adeer, ragga xuquuqa kama maqna, dumarkaa xuquuqa ka maqnay. Waa la caburinayay, waa la dilayay, waa la dagaalayay. Adeer, wixii ma jiraan imika.
Oo way ka soo baxeen.
Way ka soo baxeen.
Marka xaggay u soo baxeen?
Dee halkaasay u soo baxeen iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodii.
Marka ma Jabuuti oo qura mise waa dunida oo dhan?
Adeer heedhe, waa adduunyada oo dhan.
Marka adduunyada dumarkeedii oo dhan maxay isku xidhiidhiyeen? Waryaahe, waxba ayla la isfahmaaye. Ma dumarkii dunida oo dhan ba dabada la isugu xidhay markaa?
Oo Jabuuti ferasti ka tahay weliba. Jabuuti baa ugu horreysa dumarka adduunka, adeer. Halkaan ku fahansiiyo.
Sidee ugu horreysa?
Adeer, beriga hore dumarka waa la dili jiray, waa la dalaagi jiray, waa la dalaaqi jiray xitaa.
Wallahi waa run.
Imse naagood baad furtay?
Dhowr.
Dee ma furaysid iminka, bal waxaa eeg.
Haye, ma furays.
Berigii hore, adeer, waxaasaa dhici jiray. Imisaad meherkii ka qaadayba?
Qaar baan meherkii yidhi iguma lihidinba.
Dee baleeg, waa xaqoodiiba adeer maalintii loo soo dhiciyey. Waa maalintii la yidhi ha weliba dalka Jabuuti xitaa haddaad iminka naa guursata ma dili kartid. Telefoon bayla waa lagu garaacay, wallahi jaandamareegaa kula boodaya.
Maaha, kaalay kaalay.
Waar dhegaysa adeer.
Haddaanu gabadha isyar maagno.
Haa.
Telefoon baa loo sameeyey.
Telefoon ay kala xidhiidho dawladda oo lagu xidhaya dee eeg.
Wallahi waa maalin weyn, waa maalin weyn markaa, waaryahe, haye.
Gabadhii la iska dhirbaaxayay ma jirto. Gabadhii la iska dilayay ma jirto.
Xuquuqdooda
Gabadhii la dagaalayay ma jirto. Sidii ay tiri diinta islaamku, waar dumarkiina ilaashada, oo dumarkaas ayuunbaa halkana lagu fadhiisiiyey 8da Maarso. Jabuuti dariiqaa diinta islaamka ee qaada.
Horta berigii hore dumarka waa laga rooli jiray. Waryo raggu bini'aadanba maa waxbaba qaban maayo, qaadun bay barjaynayaan oo muranun bay ku jiraan, dumarkaa wax qabanaya.
Dee dumarku iyadu miyaa kama fadhiisanaysaa mar carruurta, mar guriga, mar dhaqaalaha, mar kasta dumarku way taagan yihiin.
Wey.
Waa hooyo.
Oo dhiyo xeraday bartaasay ku wanaagsan yihiin. Dhaqaalaha waddanka iyagaa soo kicin karaya, iyagu ma fadhiistaan oo ma nastaan. Wallahi waa run, waryahay, haddaan gartay.
Adeer, waa warshadii bini'aadam.
Gowdhe, Heedhe, waxa weeye hawsha iyaga
Weliba dalkan Jabuuti meel kasta ku-xigeen bay ka yihiin. Marka rijaalu qawaalun cala nisaa, sidii nebigu sheegay baa loo raaciyey.
Meel kasta ku-xigeen bay ka yihiin.
Meel kasta xudgeen bay ka yihiin. Marka adeer beta geli mala.
Xubinteeday leeyihiin meel walba.
Xaggii baad malaha ka timi wax lagu guran jiray.
Waa berigii hore waan ka soo iminka. Waxa weeye Ha loo daayo dumarka.
Furalayso.
Haddaba inantii Jabuutiya heestay waxay tidhi gunta ceelka ninka oga garana loo daayo, ha loo daayo hawshooda. Markaa iyaga ha loo daayo. Alla ilahe, alla ilahe, sidaasay inoo tahay.
Waarna maraya.
Kaale, xaquuqdoodu markaa Samaday timiye.
Waa bannaanka. Samaday timi.
Waa wada xaquuqdoodii.
Waa wada xaquuqda halkaasay u taallaa.